Waxaa maanta xadhigga laga jaray xarun caafimaad oo laga hirgeliyey deegaanka Sararka Dababuureed oo dhinaca galbeed kaga beegan magaalada Boorame, xarunta gobolkani Awdal. Xaruntani hooyada iyo dhallaanka ah ayaa dadweynaha deegaankaasi ay baahi weyn u qabeen, islamar ahaantaasina wax weyn ka taraysa adeegyada dhinaca caafimaadka ku tacalluqa, maadaama deegaankaasi Sararka uu ku yaallo meel istiraatiiji ah, islamar ahaantaasina kaabiga ku haya xuduudka aynu la wadaagno deegaanada dalkaasi Itoobiya. Haddaba xaruntani caafimaad ee laga hirgeliyey deegaankaasi ayaa waxaa dhismihiisaasi ka qayb qaatay qurbo joogta iyagu deegaankaasi ka soo jeeda, kuwaasi oo maalkooga iyo maskaxdooda iyo muruqoogaba u huray sidii bal deegaankaasi Sararka looga hirgelin lahaa xaruntaasi caafimaad. Maadaama codsi ka yimiday dadweynaha deegaankaasi, loo fuliyey qorshaha dhismaha xaruntaasi. Qurba joogta deegaankaasi waxa ay tacab iyo wakhtiba u hureen sidii bal xaruntaasi u noqon lahayd mid halkaasi laga hirgeliyo. Haddaba dhismihii xaruntaasi waa la dhameeyey, waana la qalabeeyey. Waxaa si rasmi ah ula wareegay xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda horumarinta caafimaadka, taasoo iyadu qaaday mas-uuliyadda xaruntaasi caafimaad ee deegaanka Sararka. Haddaba waxaa xadhigga ka jaray xaruntaasi caafimaad wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Cumar Cali Bade, waxaana ka soo qayb galay munaasabadda xadhigga jarka xaruntaasi caafimaad ee deegaanka Sararka mas-uuliyiin ka socota maamulka gobolka Awdal, kani degmada Boorama, qurbajoogta deegaankaasi, salaadiinta, waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, culimaadudiinka, haweenka, dhalinyarada deegaankaasi Sararka, kuwaasoo iyagu hirgelinta xaruntaasi caafimaad kusoo dhoweeyey mushxarad iyo alalaas. Intiiba waxaa halkaasi ka hadlay Nuur Farad oo isagu ka mid ah qurbo joogta deegaankaasi Sararka Dababuureed, waxaanuu ka warbixiyey xaruntaasi caafimaad ee laga dhisay deegaankaasi Sararka, kaasoo ka qurbo joog ahaan iyagu ay leeyihiin dhismaha mashruuca xaruntaasi caafimaad.
Waxaan halkan mahad uga soo jeedinayaa wasiirka iyo badhasaabka iyo intii kale ka soo qayb gashay, anigoo ku hadlaya magacii qurba joogta oo ahayd aasaasayaashii qoladii dhistay Sararkan. Waxaan walaalahay u sheegayaa wakaa timirtii aan beernay la guranayo, wakaas maxaan ku idhahdaa, meel kale ayaynu ka hadlaynaa, ku kalaynu insha Allah dhisi doonaa. Kani maantuna farxadda iyo hilibgeelkaa la isla dhacayo ku dhammaaday. In aan idiin mahadnaqo oo aniga oo ka wakiila intaa uma timiday, qof waliba uu leeyahay way mahadsan yihiin qurba joogtii meeshaa noo dhisay.
Intaasi kadib waxaa iyaguna halkaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey dhammaanba waxgaradkii, cuqaashii, salaadiintii, mas-uuliyiintii ka soo qayb galay xadhigga jarka xarunta hooyada iyo dhallaanka deegaanka Sararka, kuwaasoo iyagu ka hadlay muhiimadda uu caafimaadku leeyahay, islamar ahaantaasina bogaadiyey qurba joogga deegaankaasi.
Oo dhaha Ifraax Cusmaan Raydal oo Bisha Cas ka shaqaysa ayaan Bisha Cas ee Boorma ku sheekaysannay. Waxay tidhi, "Sheekh Xasan oo ummad layloobe baa jirta, islaanta Satawo ka soo dhaansataa." Satawa waa doox halkaasa, ninkii yaqaanaa yaqaana, waa doox inaga fog hadda oo biyaha loo doonan jiray. Kolkay Sadawo ka timaaddo MCH ka Booramay timaaddo, xabadda kiinka usoo doonataa bay tiri. Runna way sheegaysa gabadhaas, hadda way nala joogtaa. Dawooyinka halkaa yaalla iyadaa usoo daabushay iyo Bisha Cas raggii la shaqaynay yaa usoo daabulay halkaa oo keenay. Marka aan ugu sameeyey meel la dhigo, taasaa waxay igu dhalisay in anigu jawooyinan lahaa dhowr xaraasho aanu cidna la tashan. Halkaan imaado raggii maalintii la socday, waxaan malinayaa Salamaan Sheekh Cabdillahi inuu ka mid ahayo, ninka la yidhahdo Nuur Obsiye iyo rag maarata kale ayaa halkaa wada nimidnay. Waxaan war meeshaas way population badan tahay, dadkeeduna wakaa dhinac walba u ka xigaa, dhakhtar baan ka dhisaynaa baa dhakhtar. Anu markaa hintisaaga wuxuu ahaa dhakhtar weynoo laga yimaado Etoobiya, kililkeennaa laga yimaado, oo ilaa Quljeed laga yimaado, oo xitaa Boorama timaado halkan ayaa anigu doonayay. Laakiin kolkii ay maaragtay aniga laftaydii ila hagaldaacday ayaa maaragtay dee Turkay markuu meesha soo galay ayaa dhi MCH baan ka dhigaynaa. Horta MCH saasay ku noqotay number one.
Oo maanta Sararka u ah maalin farxad oo aannu annaguna idinla faraxsannahay, sababtoo ah maanta waxaan u fadhinaa furitaankii nolosha. Waa nolosha, caafimaadku waa nolosha. Marka sidan oo kale tahay deegaanka intaa leeg.
Ee aan meel caafimaad lahaan jirin, maanta marka aynu furno, Ifraaxna waxay ballan qaado jirima, marka saa loo dareero ayaa la bilaabaya. Waayo, Ilaahay mahadi.
Insha Allahu waanu mahadnaqaynaa iyagana. Waxaan leeyahay dadweynaha intaa leego Boorame iyo Dababuur iyo haddii intaa isku soo jeeda meeshan, waxaa weeyaan inay waa hore caasimad noqotay ahayd. Haddii aad tuurta u baxdaan intaan weli u bixinay halkaa hore haddaad degtiin, waxaan leeyahay waxaad arki doontaan ilaa Araabi baad arki doontaan iyadoo isku muuqata halkaa iyo Araabi inay isku muuqata aad arki doontaan. Halkaana waad arkaysaan inta aagga ay haysato. Waxaan leeyahay meeshan caasimad lagu dadaalo oo haddii la idhaahdo tuu Boorama la idhaahday u baahan tahay.
Sararka Doobura suu sheekhu sheegay, ilaa khayr ha siiyo Sheekh Xasan baa horta sababteeda iskale halkani. Sheekh Xasan baa leh. Runtii waxaana doonayna magaca Sheekh Xasan inaan u bixinno, laakiin waxaa la yidhi qofkii oo nool meel looma bixiyaa la yidhi. Markaa saasaanu MCH-ka sararka u bixinaynaa iminka. Taana wuu mutaystay Sheekh Xasan oo lagu yaqaano dabeecadihiisa iyo dhaqankiisa, waxqabad badan usoo qabtay dadka iyo dalkaba, dantiisana ka horumariya danta ummadda, ka horumariya dantiisa. Isagu dantiisa dib buu dhigtaa, laakiin dabeecadaha lagu yaqaano danta ummaddu ka horumariyaa. Siduu sheegay arrintaas isagaa ila yimiday, waana waxaan u sheegay deegaankan si uu dhibaataysan yahay iyo sida caafimaad la'aan u haysato. Isaga ayaa bilaabay dhagax u horreysay. Siduu inii sheegay, qol wuxuu ka dhisay, qol weyn iyo qol yar buu ka dhisay. Wuxuuna keenay inan buu halkaa keenay ka shaqeeya oo muddo ka shaqayn jiray. Dawada isagaa keenay, dhismaha isagaa sameeyey. Dadkii asbarismoosha u doonayay Boorame muddo dhowr 2 sano ayuu halkan isagu ka samayn jiray. Sidaa darteed muddo kadib ayaa dadkii maqleen MCH-ka iyo meeshan iska dayacan iyo bilaa suuli bilaa waxba ah meeshana ee labada qole Sheekh Xasan meesha ka taagaan la arkay. Qolo qurba jooga weliba khayr laa siiye ayaa sababtii haddana siinaya. Markuu Sheekh Xasan halkaa joogo, qurba joog baa soo booqata meesha. Kadibna waxay go'aansadeen inay dar Ilaahay ku dhisaan. Khayr Allaha siiyo guddida qurba joogta ee deegaanka beeshan ka soo jeeda ee guddida Jannatan yaa halkani bilaabay oo guddoomiye ka ahaa Muster Dhiirane ayaa xoog weyn iyo tacab badan geliyey halkani.
Dhalinyartii ku nooleed intan ma leegleegayn, way ka waaweynaan jirtay. Halkan maanta waxaa joogeen arkayey dee dhalinyartii oo isbeddel ku dhacay. Waxay nagu bedelna waan garana to Axmed Cab ka hadlaya hadda weeye. Geedkaasaa diginta inaga dhigay. Ha lagu xoojiyo halkan, hadday jirtana kor ha loo qaado. Madaaris diineed iyo waxbarashada labadaba kor ha loo qaado.
Sharaf weyn noo ah inaan kaga soo qaybgalno oo lanagu marti qaado furitaanka sararka MCH-ka oo ah runtii meel dee populationkan in inta le ku nool horta ma aan moodayn ban waa maalintii ugu horreysaan imaado wey. Maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Markaan soo socday sheeda kaarkay war magaalo kale, magaalo kaloo Booramaaniya baad ku socotaa marsla. Marka kolley sahankaas iyo halkaa laga aasaasay ee uu Sheekh Xasan daheye sida meesha laga dhawaajiyay uu leeyahay, Ilaahay ka jasaaysiiyo.
Waxa weeye wiilasha rabtiga u ahay abtiyaashay FG Group, cid kastoo ka qayb qaadatay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro, Ilaahay ha idiga jasaaysiiyo. Cid kastoo ka soo qayb qaadatay waxay la baxday ee maala oo Sheekh Xasan iyo gabadha ay ugu horreeyaan bilaabay iyo cid kastoo wax la baxdayba waxay la baxeen aakhiray u taallaa.
Waad mahadsantihiin, ummaddiinna aad u shaqayseen. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa ummaddan u dhalatay qurbajoog iyo qolqoljoogba ee iyaguna dhismahani dhammaystiray, ee u badan weliba beesha Axmed Yoonis oo muxuu ahaa dal iyo dibadba inay dhammaystiraan u guntaday. Iyagana aad baad u mahadsantihiin. Ummaddiinnii shukri calaa waajib, ummaddiinnii baad wax u qabateen. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa dowladda hoose ee Boorama oo iyaduna qalabaysay qalabka qaarkii ama soolarada dabka gelisay iyo maayirkuu hogaaminayna, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay Sheekh Xasan iyo tiimka kale dhisay. Horta Sheekh Xasan isagu wuxuu dee waa sheekh, waa sheekheennii, wuxuuna ka soo jeedaa halkii iskaa waxu qabsada oo Boona, degmadii Boorama ee halkii iskaa waxu qabsada Boonba ka soo jeedaa. Marka dadka hays caawisaday inuu hoggaan u noqdo Sheekh Xasan maanta kowguma hina dee wuxuu ka soo jeedaa halkii santarkii. Marka waxaan leenahay aad iyo aad Sheekh Xasan, jasaakum Allahu khayr baan.
Damiirka uu muujiyey Sheekh Xasan ee uu ku hagay dadkii halkan deganaa iyo dadka hadda ka qayb qaatay waa uga mahad celinaynaa. Ajri xasanad Allah ka siiyo. Annaga laftigee waajib baa naga saarna, laakiin dareenkuisa uu ka yimi.
Soolarka maanta halkan lagu shidayo habeen iyo dharaar way shaqaynaysaa meeshu. Waxaan ugu talagalnay inaanaan reer Dababuureed horumarka u kala reebine, kol hadduu MCH kii yimi inaanaan ijiin dhegaha ka qaado hurdada ka toosiyo aanaan u keenine. MCH waxaanu idin keennay solar aamusan oo habeen dharaarna idin shidma. Idinkana waxaan idinka rabaa inaad ilaashataan oo lexejecla idinka muuqato, oo kolba wixii aad idinku ka qabsan karaysaan aad ka qabataan, wixii idinka taag roonaadana inaan anigu markaa idiin soo gurmana hadduu Ilaahay idhaahdo.
Goobtan aynu joogno maanta MCH baa laga furayaa. Sheekh Xasan waanu ka sheekaysanay. Anigu waxaan islahaa barnaamijka aanu isla soo qaadnay magaaladii Boorame, dhakhtarkeedu waa kii Ingiriiskii. War magaaladii way ballaadhato, dadkeedu wuu ballaadhay, inaanu dhakhtar weyn u doonno oo dhul ballaadho dhakhtar weyn aynu nooga dhisno. Dabeedna maalintaasuu ila soo qaado yidhi, waar aniguba meel yaroo halkan Dababuur laydhaah ayaan islahaa oo deegaan badan xog oo ilaa Etoobiya looga yimaado ayaan islahaa dhakhtar weyn aa ka dhistaanoo MCH bay ga noqday. Insha Allah baan ku dhisna, waynu ballaadhin doonaaye aan dadaalo.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Doctor Cumar Cali Bade ayaa waxa uu ballan qaaday in wasaarad ahaan ay la wareegayaan mas'uuliyadda xaruntaasi caafimaad.
Maanta haddii bulshadii isku tagtay oo degmaduna ay qayb ka taho, aynu furayno xaruntan hooyadiyo dhallaanka MCH-ka, waxaan ballan qaadaya halkaa wixii ka dambeeya waxaa si rasmiya ula wareegtay wasaaradda caafimaadka. Waa hanti qaran, waa hanti qaran oo ilaalinteeda iyo joogteynteeda iyo tayeynteeda wasaaradda caafimaadku ay leedahay. Waxaana farayaa isuduwaha caafimaadka gobolka inuu iminka laga bilaabo si rasmiya ula wareego, wixii xarumaha kale caafimaadka gobolka xaq u leeyihiinna xaqooda uu siiyo.
Bulshada inta leegi waxaan ognahay inay baahi badan oo culus ay qabtay. Hay-adaha wasaaradda la shaqeeya sida Cabdinaasir iyo Ifraaxba ka dhawaajiyeen, wasaaraddu waxay diyaar u tahay haddii la yidhaahdo intii karaankeyga ah iyo inta dhimanba ka warhaynteeda iyo ka qayb qaadashadeeda sida MCH-yada kale ee gobolka. Waanan ognahay, maalmihii horena waan soo marnay, diyaarna waanu nahay haddii Ilaahay yidhaahdo, maadaama bulshada intaa leeg ay ku xidhan tahay inay qayb ka noqoto.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa xusid mudan in xaruntaasi caafimaad la dhigay qalab kala duwan oo isugu jira sariiraha iyo sidoo kale agab lagama maarmaan u ah inay xaruntaasi caafimaadku ay shaqayso. Haddaba ururka MG Group oo isagu ka mid ah ururada qurbajooga ee gobolkani Awdal ayaa isaguna waxa uu ka mid ahaa ururadii ku deeqay sariiraha kala duwan ee loogu deeqay xarunta caafimaad ee deegaanka Sararka. Tanna waxay qayb ka tahay horumarinta ay samaynayaan qurbajooga deegaankaasi kasoo jeeda, kuwaas oo mar walba u taagan sidii ay deegaanadooda uga hirgelin lahaayeen goobo muhiim u ah bulshada qaybaheeda kala duwan sida dugsiyada iyo goobaha caafimaadka. Waa Nuux Kadiye, TV-ga caalamiga Star, Boorama.